Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada warka fiidnimo oo xilliga idinkaga imaanaya stuudiyaha dhexe ee telefishinka Sahal Cable TV uu ku leeyahay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Magacaygu waa Salmaan Ogo. Qodobada wararka ugu waaweyn waxay kala yihiin: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa furay kulan wadatashi oo ku saabsan taabagelinta geed socodka dowladnimada xilliga kala guurka, kaas oo ay ka qayb galeen ururada bulshada rayidka iyo aqoon-yahano Soomaaliyeed. Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni ayaa maanta dah furay howlgelinta hay-adda maareynta macluumaadka kheyraadka biyaha iyo dhulka Puntland. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya oo kulan la qaatay safiirka dowladda Itoobiya u qaabilsan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qodobada dibaddana waxaa ka mid ah daawadayaal, dowladda Norway oo ka hadashay hanaanka ay u socoto doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba goordhow daawadayaal.
Bulshay bushaaro, idinkuna bilkhayr dhaha. Gawaarida dhacaysiyo shilku waa dhibaate, dhudhunka ruux ka jaba iyo lafta dhabarka hayso dhinacyadu bislaadeen, afartiisa dhaadheer dhuuxu uu shumaaye qaba dhaawac halis ah. Haddii dibadda dheer iyo dhul kaleba la geyn jiray, wuxuu dhaqaale haysiyo hantina lagu dhammayn jiray. Taasi way dhammaato, Rabbi baana dhaafsho. Dhakhtarkii lafaha ah oo qaliimada dhammeeyiyo waayo arag dhammaysaa dhinacaaga jooge, dhayo boogahaaga oo dhan kaleeto ha u kicin, dhaqso booqo oo gaar National Hospital.
Bishaaro, shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh adeegga Gaarhaye oo ah adeeg kuu sahlay inaad hesho ama aad soo ceshato telefoonkaagii kaa lumay. Waxaana uu kuu sahlayaa in aad raadraac ku samayn karto telefoonkaaga gacanta markii uu kaa lumo ama lagaa xado. Sidoo kale adeegga Gaarhaye waxaa kuugu lamaan adeegga Kayd oo ah adeeg kuu fududaynaya inaad restore ku samaysan karto xidhiirkaagii ama kontaktiskaagii kugu seefgaraysnaa telefoonkaagii hore. Haddaba macmil, si aad iskaga diiwaangeliso adeegga Gaarhaye, ugu horayn garaac *104#, kadibna ka dooro lambar 6, kana sii dooro nambar 1 oo ah isdiiwaangeli. Faahfaahin wixii intaa dheer, fadlan nagala soo xidhiir barta aan ku leenahay baraha bulshada, adigoo fariin qoraaleed noogu reebaya ama si fudud u soo garaac lambarka gaaban 121. Mahadsanid.
Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, haatana warkii oo fidsan. Aan ku bilownay, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta ka qayb galay kulan wadatashi oo ku saabsan taabagelinta dowladnimada, sida uu warbixinta noogu hayo wariyaheena Maxamed Cabdiraxmaan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa Muqdisho ka daafuray shirka taabagelinta geedi socodka dowladnimada xilliga kala guurka oo ay ka qaybgalayaan aqoon-yahanada iyo bulshada rayidka. Kulanka ayaa lagu xog ururinaya aragtida ka qaybgalayaasha si talooyin dhaxalgal ah loogu adeegsado xilliga kala guurka oo waqtiga ugu adag ee soo mara xukuumadda talada haysa, maadaama dalka uu galayo xaalad doorasho. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulanka ka sheegay in aragtida ururada bulshada rayidka iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed ay lafdhabar u tahay qorshe mideysan oo xaaladda kala guurka lagu wajahayo. Doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee lagu kala qabtay Muqdisho, Baydhabo iyo Dhuusamareeb waxaa kasoo laabtay cabashooyin kala duwan sida habmaamulka doorashada, ergada iyo qaar ka mid ah musharaxiinta oo laga hor istaagay inay galaan tartanka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamantihiin dhammaan xubnaha ururada bulshada, khubarada Soomaaliyeed iyo marti sharafta kala duwan ee maantay ka soo qayb gashay kulankan. Marka hore waxaan idinkaga mahadcelinayaa ka soo qaybgalka kulanka wadatashiga taabagelinta dhismaha geedi socodka dowladnimada xilliga kala guurka. Anigoo tixraacaya qodobadii heshiiskii 27-ka Meey ee tilmaamayey joogtaynta iyo ka wadatashiga geedi socodka dowladnimada Soomaaliyeed. Inta aan ku guda jirno doorashada, waxaan sidoo kale go'aansannay in xafiiskayga, isagoo kaashanaya bulshada rayidka, dowlad goboleedyada dalka, hay-adaha federaalka iyo cid kasta oo talo iyo tusaale ku biirin karta Qorshaha geedi socodka xukuumadda ee xilliga kala guurka. In aan bilowno kulamo wada tashi oo wax ku ool ah, kuwaas oo aan la yeelanayno hay'adaha kala duwan ee xukuumadda, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, hay'adaha sharci dejinta iyo kuwa garsoorka, hay'adaha madaxa bannaan ee dowladda, ururada bulshada iyo khubarada Soomaaliyeed. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaad ogtihiin kadib kulamo wada tashi iyo heshiisyo siyaasadeed in dalka ay ka bilaabatay doorasho, haddana doorashadii aqalka sare soo gabagabowday, tii golaha shacabkana lagu guda jiro. Waxaad kaloo ogtihiin in ay jiraan tabashooyin iyo dhaliilo ku aadan habsami u socodka iyo hufnaanta doorashooyinka. Caqabadahaas iyo dhaliilahaas waxay ka kala yimaadeen musharaxiinta u tartamaya kuraasta baarlamaanka, kuwa u tartamaya kursiga madaxtinimada, bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan iyo beesha caalamkaba. Kadib markaan dhegaystay una kuurgalay cabashooyinkaas iyo dhaliilahaas, waxaan wada tashiyo ku bilaabay sidii macluumaad dheeri ah loo ururin lahaa, waxna looga qaban lahaa cabashooyinkaas iyo dhaliilahaas.
Maxamed Cabdiraxmaan Dhuubane, wararka warbaahinta Sahal Cable TV.
Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni ayaa maanta dahfuray hay'adda maareynta dhulka Puntland, sida uu warbixintan magaalada Garowe nooga soo diray wariyaheena Fegende Cabdi Fegende.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta xadhigga ka jaray islamarkaasna daafuray howlgelinta hay'adda maareynta macluumaadka kheyraadka biyaha dhulka Puntland. Xaruntan oo ka shaqayn doonta ururinta xogaha ku saabsan biyaha, roobabka, daadadka, saadaalinta cimilada iyo soo jeedimaha la xiriira maareynta masiibooyinka dabiiciga sida duufaanta, abaaraha iyo daadadka. Waa xaruntii ugu horreysay oo nooceeda laga hirgeliyo Soomaaliya, waxaana hadda laga soo wareejiyay dalka Kenya, halkaas oo ay muddo xarun uga ahayd. Hay'adda maareynta macluumaadka kheyraadka biyaha iyo dhulka Puntland oo maanta shaqo bilowday waxa uu madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni dhagax dhigay bishii saddexaad sanadii 2019. Madaxweyne Deni oo halkaasi khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyay ayaa soo dhaweeyey in xaruntan ay shaqo bilowdo, islamarkaasna ay qabato macluumaadkii loogu baahnaa iyo shaqadii loo rabay.
Dabcan dalkeennii markuu burburay, hay'adaha muhimka u ah oo la'aantood dadkii waddanka kaalmeynaya ama ka shaqeynaya inay shaqeeyaan ay adkayd, intoodii badnayd waxaa la geeyey meesha ugu dhow oo waddamada dariska ah si loola socdo, hadday ahaan lahayd midda hawada maamusha iyo hadday ahaan lahayd midda biyaha iyo dhulka maamusha. Hay'ado badan baa halkaa ka shaqeyn jiray, sidaad ogtihiin, oo maaragta Kenya muddo badan ku shaqeynayay. Waxaa hadda bilowday in markii xasiloonidii ay moodid inay soo noqonayso, isbeddel dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed oo dhinaca dowlad dhiska uu socdo, in la soo wareejiyo ama lagu soo wareejiyo gacanta dowladda Soomaaliyeed mashaariicaha sidaas oo kaleeto dalka Kenya iyo dalalka kaleeto ooli jiray. Mashruucan mashruucyadaas ka mid ahaa. Markii Soomaaliya ay xasishay, dabcan Puntland xasilooni nabadgelyo waa ay ka jirtay, ammaan darre kama jirin, laakiin arrintan oo kale marka lasoo wareejinayo waxay u baahan tahay, sida halka lagu caddeeyey, process ka duwan xagga amniga keliya oo ah midka sharciga. Si hay'addan ama macluumaadka loo soo wareejiyo, waxaa la maray dhammaan stepskii ay u baahnayd in lagu soo wareejiyo. Sidaad halka ka dheehanayseen, markii ugu horreysay siyaasad ahaan ayaa dowladdu u qaadatay, sharci ahaan ayaa loo diyaariyey, oo sharcigaas ayaa golihii wasiirada ansixiyeen, sharcigii baa baarlamaanka ansixiyey. Sidaasaa hay'addu maanta ay u noqonaysaa hay'ad functional oo shaqeynaysa oo usoo wareegtay. Markii dhinacii sharciga laga diyaariyey oo dhinacii facilitieska laga diyaariyey oo goobay ku shaqeyn lahayd la helay. Sidoo kaleeto waxaa guul weyn u ah Staafka ka shaqeynaya ama shaqaalaha ka shaqeynayana waa shaqaalo Soomaaliyeed oo xirfadan leh. Marka xaqiiqda marka loo hadlo, arrimahaas waa arrimaha u baahan in la weyneeyo oo la xuso si dadka Soomaaliyeed ay u ogaadaan shaqooyinkii loo hayay inay maanta ku fal yihiin inay qabsadaan, hadday ahaan lahayd waddo sharci ah iyo hadday ahaan lahayd aqoon ahaan inay ku falan yihiin. Weli sida halka laga sheegay muddo 3 sano ah ayay gardaadin doontaa FAO, iyadoo ka caawinaysa dhinaca farsamada, laakiin ugu dambeyn waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed iyo dowladdooda inay la wareegaan.
Faganda Cabdi Cumar, Sahal Cable TV, Garowe.
Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulan la qaatay safiirka dowladda Itoobiya u fadhiya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sidoo warbixinta noogu hayo Cawil Yuusuf Ciise.
Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya, Cabdicasiis Muuse Cali, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya oo jooga Soomaaliya, Cabdulfataax Cabdulaahi Xasan, iyaga oo ka wada hadlay adkeynta iskaashiga ee ka dhexeeya labada dal ee dhinacyada amniga iyo dhaqaalaha. Safiirka ayaa la wadaagay wasiirka hambalye iyo salaan ku aadan xilka qaran ee loo magacaabay oo uu uga siday dhiggiisa dowladda Itoobiya. Dhanka kale, labada mas'uul kulankooda waxaa kale oo ay kaga wada hadleen waajibaadka shaqo ee ciidamada AMISOM iyo iskaashiga labada dal ee arrimaha geeska iyo qaaraddaba. Dowladda Itoobiya ayaa waxay ka mid tahay dowladaha saaxiibka dhow la ah Soomaaliya xilligan, waxaana dalka ka jooga ciidamo fara badan oo ku howlgala magaca AMISOM, kuwaasoo ka qayb qaata dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Cawil Yuusuf Ciise, wararka Sahal Cable TV.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal, Mudane Maxamed Xasan Ciro, oo la hadlayay qaar ka mid ah warbaahinta magaalada Muqdisho, ayaa sheegay inaysan xilligani suurtagal ahayn in la hakiyo doorashooyinka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee Soomaaliya ayaa sheegay in aanay suurtagal ahayn in la hakiyo doorashada aqalka shacabka oo iminka ka socota qeybo ka mid ah dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka oo waraysi bixiyay ayaa xusay in xilligan aanay suurtagal ahayn in doorashada la joojiyo, balse khaladaadka jira la sixi karo iyadoo ay doorashadu socoto. Gudoomiye Maxamed Ciro wuxuu intaas ku daray in hanaanka doorashada dadban ee iminka heshiis lagu ahaa, islamarkaana ay tahay in laga wada shaqeeyo sidii waxa qaldan loo sixi lahaa.
Go'aankani waxa uu la xiriiray baaritaano guddigu uu ka sameeyey magaalada Baydhabo oo aan aniga iyo xubno ka midiba safar ku tagnay kuna indha-indhaynaynay bal siyaabihii ay wax u dhaceen. Markase su-aashaada aan usoo dego, go'aankani waa go'aan ka yimi guddiga, waxaanan ku socodsiinay madasha qaranka iyo ra'iisul wasaaraha oo iyaguna gaar ay doorashadu usii khusayso oo nooceedu uu dadban yahay oo ay ku heshiiyeen madasha qaranku, go'aankeedana iyagaa iska lahaa. Annaga fulin baan nahay iyo inaan ilaalino wixii lagu heshiiyey. Arrinta ah in doorashada la hakiyo, doorashadu suurtagal maaha in la hakiyo, xaalad loo hakin karaana ma jirto. Haddii wax qabsoomeen oo ay dhaliilo ka yimaadeen, in la saxo oo lagu soo celiyo majaraheeda, hufnaanteedana la sugo, waa wax la qaban karo. Laakiin waddanku inuu doorasho aado uuna ku jiraa, waktigii loogu talagalayna lagu soo dhammaystiro, waa jidka keliya ee inoo muuqda, maslaxadna u ah waddanka iyo ummadaba. Marka taasna hadda suurtagal maaha in la yidhaahdo doorashada ha la hakiyo, laakiin wixii khaldan in la saxo waa waajib guddigana saaran. Qolyaha midowda murashaxiintana guddigu adeegayaashoodu ka mid yahay. Cabashada iyo ciddii kale ee Soomaaliyeed ee iyaga laftigooda u tartamaysa kuraasta, cabashadooda mar walba wixii ay ka cabanayaan waa in la fiiriyo, waana in wax la saxo. Duruufaha inagu xeeran iyo waxaynu aaminsannahay iyo waxa rasmiga ah ee doorashadan iyo hanaankeedu uu yahay. Heshiisyadii doorashadu waxay tilmaamayeen in la dhiso guddiyo kala heer ah, guddiyadaasina ay yihiin guddiyo madax bannaan oo shaqadooda si madax bannaan u guta. Taasi waa waajibaadka koowaad ee saaran guddiyada, inay gartaan fuliyaanna wax madax bannaan oo dadka u dhex ah, cid walibana ay ku qanci karto. Arrinta labaad waxa weeye waa in la xaqiijiyo waxaan qabaa'il baa iska leh, in qabaa'ilku ay u madax bannaanaadaan Cuqaashooda ergooyin iyo ergooyinkooda oo kursigooda si furan ay ugu tartamaan. Horta wax u baahan in la xaqiijiyo waa taas.
Hadalka guddoomiyaha ayaa imaanaya xilli ay Golaha Midowga Musharaxiintu ku baaqeen in la joojiyo guud ahaan doorashada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyagoo musuq badan ku eedeeyey inuu hadheeyay doorashada. Shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom Soomaaliya ayaa magaalada Boosaaso ku qabatay abaalmarinta shaqsiga sanadka, sida uu warbixinta noogu hayo wariyaheena Cabdiweli Aarcadde.
Shirkadda isgaarsiinta Golis, iyadoo ka duuleysa mas'uuliyadda bulshada ee saaran, ayay qabatay munaasabad lagu soo bandhigayay abaalmarinta Golis ee shaqsiga sanadkan. Abaalmarintan oo lagu soo beegay dabayaaqada sanadka 2021 ayaa sanadkan shirkaddu u garatay in loo xiro majaalka waxbarashada, maadaama uu yahay buddhigga horumarka bulshada. Abaalmarintan ayaa loo kala jebiyey laba qaybood oo kala ah qeybta ardayda jaamacadaha iyo qeybta ardayda dugsiga sare. Qeybta ardayda jaamacadaha waxaa abaalmarintan shakhsiga sanadkan ee Golis ku guuleystay Sheekh Cabdiraxmaan oo ah shiikh aragga naafa ka ah, halgan dheer kadibna sanadkan ku guuleystay in uu ka qalinjibiyo Jaamacadda Bariga Afrika qeybteeda shareecada. Sheekh Cabdiraxmaan wuxuu ku guuleystay abaalmarin ah kombiyuutar oo loogu talagalay dadka aragga naafada ka ah. Kombiyuutarkaas oo ah noocii ugu dambeeyey ayaa ku fadhiya qiimo dhan $6,000. Qaybta abaalmarinta shakhsiga sanadkan Golis ee dugsiga sare waxaa ku guuleystay Cadnaan oo ahaa ardaygii kaalinta labaad ka galay sanadkan imtixaankii shahaadiga ee dowladda Puntland. Cadnaan ayaa ku guuleystay abaalmarin dhan $5,000. Waxaa xusid mudan in ardaygii kaalinta koowaad ka galay imtixaanka shahaadiga sanadkan uu horay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni u abaalmariyey. Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay madaxa suuqgeynta shirkadda Golis, Cabdalle Cali Ugaas, ka hadlay munaasabadda lagu soo bandhigayay abaalmarinta Golis ee shakhsiga sanadkan. Dhanka kalena waxaa iyaguna dareenkooda ka hadlay guuleystayaashii sanadkan la abaalmariyey.
Golis Yearly Award run ahaantii sanadkii 2021-da isagoo dabayeeqa maraya, waxay shirkadda Golis go'aansatay, iyadoo ka duulaysa kaalinta iyo dowrkeeda kaga aadan inay bulshada wax ku celiso, iyadoo ka duulaysa kaalinteeda iyo dowrkeeda kaga aadan inay bulshada wax ku celiso.
Ilaahay falligay, waxaan maantay caawana laku abaalmariyey. Waxaan aada ugu farxnay ama aan aada ugu farxay oo xaqiiqatan laba maaragtay oo maqal iyo muuqaal ah oo aragti leh oo ma garanaysaa aad aad iyo ugu farxay. Marka waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala hayna ka farxiyo.
Waxaan rabaa inaan xalkan ugu mahadceliyo agaasimaha, maareeyaha iyo dhammaan howlwadeennada Golis sida wanaagsan ee bulshadooda u caawinayaan. Wax looga bartay weeye shirkadda Golis inay bulshadeeda wax ku celiso. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin.
Madaxa shirkadda Golis, Mudane Cabdisalaan Ciise Maxamed, ayaa munaasabadan ku xusay Golis inaysan marnaba ka daali doonin saami celinta bulshadeeda iyo ka qayb qaadashada horumarka guud ee dalka.
Golis daa'iman waxay ka shaqaysaa ama xilli kastaba ka shaqaysaa in ay bulshadeeda wax ku celiso oo ay marba waxyaalaha ugu muhiimsan si gaara u abaalmariso oo u target garayso. Runtii sanadkan waxaanu go'aansannay inaannu dhinaca waxbarashada awoodda saarno, sababtoo ah bulshada waxa ay change ku samayn kara ama mustaqbalkeeda dhow iyo keeda dheerba bedeli kara ama horumarkeeda ka qayb qaadan kara ama amnigeeda ka qayb qaadan kara waa markii dadka laga dhiso xagga waxbarashada. Sidaas la adligeed ayaa waxaan go'aansannay inaannu samayno abaalmarinta sanadka ee dhinaca waxbarashada, Golis Yearly Reward, oo aan ugu talagalnay dhinaca waxbarashada. Sidaa la adligeed haddana si gaara waxaanu u sii focus garaynay inaannu ka dooranno jaamacadaha iyo sekondariyada.
Cabdiweli Maxamed Bare, Sahal Cable TV, magaalada Boosaaso.
Magaalada Boosaasona waxaa maanta lagu soo gebagebeeyey kulan ay iskugu yimaadeen xirfadlayaasha dhaqanka, kaas oo muddo 2 cisho ah ka soconayay magaalada tani Boosaaso, sidoo warbixinta noogu hayo wariyaheena Shacayb Daad Maxamed.
Waxaa maanta magaalada Boosaaso ee xarun ganacsiyeedka Puntland kusoo xirmay shir ay isugu yimaadeen daneeyayaasha xirfadleyda dhaqanka Puntland, kaasoo looga doodayay sidii loo hubin lahaa ururada dhaqanka ee ka jira Puntland, islamarkaana loogu sameyn lahaa farac. Shirkan oo 3 beri magaalada Boosaaso ka socday waxaa kasoo qayb galay xubno ka socda ururada dhaqanka ee Puntland ka jira, waxaana saddexdaa beri xoogga la saarayay ama laga doodayay sidii loo hubin lahaa tayada ururada dhaqanka ee jira, islamarkaana loogu sameyn lahaa farac iyo xarumo. Ugu horeyn waxaa xiritaanka shirka ka hadlay Shucayb Yuusuf Ciise oo ah isuduwaha wasaaradda warfaafinta iyo hidaha iyo dhaqanka dowladda Puntland ee gobolka Bari, iyo Ismaaciil Maxamed Muuse oo ka socday hay-adda Kaalo.
Mashruuca kan waa mashruuca ka faa'iideysiga fanka dhaqanka si loo xoojiyo arrimaha dowlad dhiska. Doodeenna tanu waxa weeye waa aasaasidda ururada xirfadlayaasha dhaqanka. Runtii waxaa ammaan iyo bogaadin gaara mudan ururadii aynu halkan aynu ku soo bahoobay oo ururadii ka mid ahaayeen qaybtii farshaxanka, golihii abwaanada, ururadii dhaqanka haweenka heer degmo iyo heer gobolba, inaynu isla qaadanno in urur walba uu yeesho qayb dhaqan.
Aad iyo aad waxaan sidoo kale ugu faraxsannahay hal abuurka iyo sida wanaagsan ee halkan ay iga soo jeediyeen dadkii kala duwanaa, gabayada iyo buraanburka kala duwan ee quruxda badnaa ee ammaanta iyo xambaarsanaa. Saa og tihiin, waxaanu wadnay barnaamijkan, waa barnaamijkii dhaqanka saan idiin sheegay, oo hay-adda Kaalo iyo wasaaradda warfaafinta iyo jaamacadda BSU ay wada wadaan. Barnaamijkan oo afartii magaalo, Qardho iyo Booso iyo Gaalkacyo, ka fulaya muddadii sanadkii ugu dambeeyey hadda ama sanada kan aynu hadda ku jirro dhammaadka, iyo 2 sanoo kale oo soo socda haddii Ilaahayna gaarsiiyo.
Intaas kadibna waxaa hadallo isugu jira tixo iyo tiraab ka jeediyey xubno ka mid ahaa kuwii ka socday ururada dhaqanka ee Puntland ka jira, iyagoo ka warramay dareenkooda ku aadan shirkan muhiimka ah ee u socday muddada saddexda cisho.
Hay-adda Kaalooy wanaag baa lagu kamilay, hay-adda Kaalooy wanaag baa lagu kamilay, kal iyo laabaan kalgacal buuxa ku sidnaa.
Roobkii Wardheer iyo ka da'a Waajid iyo Luuq Wallaweyn, intuu biyaha waraleega uga weecdo, wuxuu walalacleeyaba markuu waaga tiigsado, wahabku ka qaadaa raggii maali jiray weydo. Anna wowga gabayada markaan tiriyo weedhooda waddaduu lahaa, iyo haddaan helo wadiiqiisa weerar, iyo sidii ina dagaan idin waraabsiina, wargeysyada ku qora oo murtida weeqanka u diida.
Gabagabadii shirkana Maxamuud Axmed Samatar oo ka socda dowladda hoose ee magaalada Boosaaso ayaa soo xiray.
Barakaatu. Haddii saan wada ogsoonnahay, dhaqanku waa waxaynu maaragtay asaaskeena weeye inaynu ilaashanno. Farxad bay noo tahay inaan kasoo qayb galo xafladdan. Waad ogtihiinoo aqoonta, dhinaca aqoonta reer hadde Boosaasaa matelaysaan, reer Boosaaso mar walba maarata aqoonta waxaynu galnaa lambar hore. Waxaan rajaynayaa insha Allah dadkii idinkuna inaad dhaqankii lambar fiican aad ka mateshaan, oo waxaad matelaysaan gobolkii iyo degmadii iyo maaragtay dadkiinnii. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaad kasoo muuqataan. Annaga dowlad hoose ka ahaan inta nagaga aadan diyaar baa u nahay inaanu idin garab istaagno. Dhaqanku waa wax asaas noo ah, diyaar baa u nahay mar labaad iyo mar saddexaad. Waana mahadsantihi.
Shucayb Daad Maxamed, telefishinka Sahal Cable, magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari.
Weli waxaan ku jirnaa, daawadayaal, warka fiidnimo ee telefishinka Sahal Cable TV oo idinka imaanaya stuudiyaha dhexe ee telefishinka uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Haatanna wararka dibadda. Dowladda Norway oo ka mid ah dowladaha taageera dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay hanaanka ay u socoto doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sida uu warbixinta noogu hayo wariyaheena Cawil Yuusuf Ciise.
War-saxaafadeed ka soo baxay safaaradda Norway ee ku leedahay magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu taageeray baaqa ku saabsan in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah, taasoo loo wada dhan yahay. Dowladda Norway ayaa sheegtay in la joogo wakhtigii laga gudbi lahaa doorashooyinka lana aadi lahaa dhabaha horumarka, dib u habeynta mustaqbalka Soomaaliya. Dhanka kale, dowladda Norway ayaa sheegtay in haddii Soomaaliya ay hesho hoggaan wanaagsan oo la aamini karo, ay dadka Soomaaliyeed gaari karaan horumar ballaaran iyo barwaaqa sooran. Dowladda Norway ayaa waxa ay ka mid tahay dalalka beesha caalamka ee la socda doorashada Soomaaliya, Waxaana baaqan ka soo yeeray oo ku soo aadaya xilli ay inta badan siyaasiyiinta mucaaradka qaadaceen doorashooyinka golaha shacabka ee qaybtood la shaaciyey. Cawil Yuusuf Ciise, wararka Sahal Cable TV.
Guud ahaan warkii waa kala socoteen telefishinka Sahal Cable TV. Caawa intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa. Intaan warkan warka ku kulmayno, waa Salmaan iyo bahda Sahal Cable TV oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.